Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda kala duwan ee hawada nagala socotay idil ahaantiiba meel kasta iyo goob kastood joogtaan baamintu waxay tilmaamaysaa waqtigan hawadeedii soo marin jirnay war wixii telefishinka caalamiga ee Bulsha TV soo gaadhay. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaade. Daawadayaal, qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay ee ka qayb galay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka hadan ee magaalada Hargeysa. Siyaasi Cabdilaahi Dirawal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa sheegay in aanay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya aanay wax waran miradhal ahi aanu ka dhalan doonin. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa buufinta ayaxa ka bilowday deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump ayaa saxeexay heshiis cunaqabatayn ku ah dalka Shiinaha. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon le. Iminkii haatana u diyaargarooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.